Itoobiya ayaa boqolaal baabuur oo gaashaaman oo militariga ah ka heshay Imaaraadka Carabta, sida lagu arkay muuqaal toddobaadkan la baahiyey oo ay kasoo muuqdeen gaadiidka militariga uu ku jiro gaariga Calidus MCAV 20 iyo kuwa fudud oo horumarsan oo ay militarigu adeegsadaan. 20-kii bishii Julaay ayaa gaadiidkan MCAV 20 la arkay iyagoo lagu daabulayo tareen u socda caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana qayb ka ahaayeen dhowr gaadiid oo kala duwan oo militariga ah oo lagu arkay muuqaalka, gaar ahaana gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada lugta. Gaariga gaashaaman ee ugu muhiimsan oo ka mid ahaa saanada militari ee la sheegay Imaaraadka Carabta inuu ku wareejiyay Itoobiya waa gaariga MCAV 20. Waa mid ka mid ah dhowr baabuur oo ay samaysay shirkadda Colodos, oo shirkad soo saarta qalabka militariga oo la aasaasay 2015-kii, taasoo xarunteeda ay ku taallo magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Carabta. Calidus MCAV 20 markii ugu horreysay waxaa lagu soo bandhigay bandhig difaac ah oo caalami ah oo ka dhacay 2021-kii Abu Dhabi. Waa baabuur gaashaaman oo loogu talagalay ilaalinta ciidanka lugta, isagoo ka difaaci kara hubka fudud iyo firirka madaafiicda iyo qaraxyada miinooyinka intaba. Wuxuu leeyahay nidaam difaac oo celin kara madaafiicda garabka laga tuuray iyo hubka fudud. Wuxuu socon karaa xawaaro dhan 110 kilomitir saacadiiba, oo uu ku socon karo masaafo dhan 800 oo kilomitir. Baabuurkan ayaa culayskiisu dhan yahay 7 ilaa 9 tan, waxaana lagu rakibi karaa qoryaha darandooriga u dhaca iyo nidaamka difaaca ee goobaha dagaalka. Helitaanka gaadiidkan dagaal ee Itoobiya waxaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay qorshaha lagu horumarinaya ciidanka militariga Itoobiya, iyadoo dhowaan saxaafadda Itoobiya laga arkay iyadoo dib loo dayactirayo hubkii Sofiyeetka ay ka heleen militariga Itoobiya, oo ay sidoo kale ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee miiga. Imaaraadka waa mid ka mid a xulafada ugu muhiimsan ee taageera maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Itoobiya, iyadoo uu jiro heshiis difaac oo labada dal u dhexeeya, kaa oo ay ku jirto ballanqaad Abu Dhabi ay ku horumarinayso militariga dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika ee Itoobiya. Balse ma jiro sharaxaad ay Addis Ababa ilaa hadda ka bixisay sanada militari ee u dambeysay oo ay ka heshay Imaaraadka Carabta. Laakiin ma aha dalkii u horreeyay ee Afrika oo Imaaraadku siinayo gaadiidkan iyo qalabka militari ay soo saarto warshadiisa gaarka ah ee militariga, iyadoo gaariga gaashaaman ee casriga ee Calidus MCAV 20 horey ay Imaaraadku u gaarsiiyey dalal ay ku jiraan Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Mozambique iyo Mauritania. Imaaraadka oo ka mid ah dalalka ugu hodansan Bariga Dhexe ayaa sare u qaaday saameyntiisa militari iyo iskaashiga uu la leeyahay dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe. Goob bartilmaameed ah waa dalalka ku yaala bartamaha iyo Geeska Afrika iyo kuwa ku teedsan Badda Cas, iyadoo Soomaaliya oo darisla Itoobiya ay ka mid tahay dalalka saameynta xooggan uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta. Tan iyo 2015-kii militariga federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee Soomaaliya waxay Imaaraadka ka helayeen gaadiid militari, balse kuwaasi uma dhigmaan kuwa hadda ay helayso Itoobiya, gaar ahaana wax soo saarka casriga ah ee shirkadda qalabka militariga soo saartay Imaaraadku ku leeyahay Abu Dhabi ee la yiraahdo Calidus.